Jihaadka socdan waddanka waa aragteen oo asagaa furuntii taag. Marka ninkaas saas muhiimka noogu ah oo dhallinyarada ka mid ah, annakoo dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii caasimadda Galmudug matalayna, aan waxaan rabnaa inaan soo dhawow dhahno, inaan soo dhoweyn iyo tarxiibin aan u samayno nin runtii aad iyo aad noogu qaaliya, gaar ahaan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo inta badan aad wada garanaysaan, dalkan iyo diintaannadana runtii wax badan usoo qabtay, haddana u haya, halgamaa ah runtii, dalkeennana uu ku yaryahay ama naadir uu ku yahay qof isagoo kale ah shaqooyinka uu haya marka la fiiriyo. Waa weriye Saadaam Cabdulla Siyaad aa ujeedaan halkan fadhiya, oo howlo shaqo maalmahan halkan caasimadda Galmudug u joogay, ayaa qayb ka mid ah ama labeynta dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb waxay isla garteen qayb ka mid ah inay soo dhoweyntaas u sameeyaan, ku dhiirageliyaan shaqooyinka uu noo haayo runtii ka dhalinyaro ahaan. Waa mahadsantaha aan wada niraahno insha Allah. Waqtigaa iska gaaban waxaan rabnaa inaan dhowr kelimo uun soo dhoweyna aan walaalkeen ku bogaadino. Marka ducadaas iyo dhiirigelintaas uun baan walaalkeen rabnaa inaan u muujino, lana garab istaagno shaqooyinka oo wadana aan dhahno halkaa iyo halka sii wacan ka sii wad. Waxba hadalka badin maayo. Ujeedka la isugu yimid waa soo dhoweyntaas weriye Saadam Cabdulla Siyaad, oo runtii uusan jirin qof weriye ah haddana shaqada uu haayo oo kala haaya oo maanta dalka uusan ka jirin. Waa halgamaa oo jiidihii waa uu joogaa maalin kasta, waad aragteen, laydinkaga sheekayn maayo. Arrimaha khayriga ama diiniga ah oo waddankanaga ka dhaca, munaasabad hadday yihiin, hadday wax kastoo diinteenna ka turjumaya, wanaaggeeda fasirayo, dadka u gudbinaya bulshada Soomaaliyeed, inta badan asagaa ka soo daaya TV-yada ama meediyaha, asagaa inta badan kasoo tabiya. Jihaadka socdan waddanka waa aragteen oo asagaa furuntii taag. Marka ninkaas saas muhiimka noogu ah oo dhallinyarada ka mid ah, annakoo dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii caasimadda Galmudug matalayna, aan waxaan rabnaa inaan soo dhawow dhahno.